Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Axmed Keyse Ismaaciil Axmed Keyse, oo isagu haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Hadalkaasi oo daaranaa arrinta qadiyadda ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Yurub Abi Cabdi, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixisay arrintaasi.
Annaga waxaan u naqaanaa dad shaqo tegay oo waddankoodii ku filnaan waayey, islamarkaana iimaanku qooman yahay oo dhaawac ka gaadhay. Anigu Yurub ahaan saasaan u aqaana, dad iimaanku qooman yahay oo dhaawac ka gaadhay, islamarkaana qarannimadoodii ay ku filnaan weyday ayaan u aqaanaa dadka koonfur shaqo tegay. Laakiin uma aqaano qof Somalilander ah. Dee kaama ogolin inuu ka hadlo qadiyadda Somaliland. Ku dagaalamaya hawsha ay ka gaadhay, weli maanu iloobin nabaradii iyo naxdintii naga gaadhay, welina maanu iloobin xasuuqii iyo dhibaatadii naga soo maray Soomaaliya, welina maanu ilaabin nabaradii naga gaadhay, wayna damqanayaan weli. Marka nin ay ku fududay baa iskale Soomaaliya waan la hadlayaa iyo waa laga hadli karaa iyo waa muqadis. Haddaan soo qaata ninka Kayse la yidhaahdoo kale, shalayta wuxuu lahaa Soomaaliya iyo Somaliland waa kala laba, mana dhici doonta inay meel ay iskugu yimaadaan, aynay qarannimadooda way kala qaateen buu lahaa. Shalayna wuxuu lahaa ma kala baaqanayso oo waa inay Soomaaliya iyo Somaliland ay meel iskugu yimaadaan. Midhka qura aan usoo jeedinaya waxa weeyaan, adeer, hadalkaagii shalay kaaga maanta yuu burini. Marka aad miidiyaha gurigaa fadhido, kii aad shalay tidhina xasuuso, ila waa taariikh oo taariikhdu waa isgarab socotaayo waa laysa soo garab dhigaya. Haddaan anigu maanta qarannimada Somaliland aan difaacayo on leeyahay waa muqadis, meelo loo kaxayn maayaan leeyahay, barri ma qabo inaan kursi kale intaan soo fadhiistaan leeyahay shalayna Somaliland baan u shaqaynayay, maantana qarannimadii Soomaaliya aan doonaya in la isku daro. Adeer, Soomaaliya mana doonayno, calankaan aanu tuurnayna ma doonayno, dhibkii naga gaadhay iyo nabaradiisina weli wayna damqanayaane. Qofkii aanay damqanayna haddaad shilimo ku helayso oo wixii dhacay aad ilowdo ku doono. Laakiin
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Yurub Abi Cabdi, ayaa waxa ay ka hadashay dhawaaqyada muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhayey bahda dhaqanka ee Somaliland, iyadoo wasiirtu arrintaasi ku tilmaantay falal laga maleegayo bay tiri magaalada Muqdisho. Waxaanay fariin u dirtay bahda dhaqanka ee Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Somaliland iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Ma damqadayaal biidhi qaataa oo raba qaranka in laga laaluusho ayaa odhanaya Soomaaliya waan la hadlaynaa, amba salaadiin ha ahaadaan, amba qaar kaloo iskooda u shaqo tegay ha ahaadaan. Nimanka odayada dhaqanka anigoo loo ixtiraamaya waxaan odhan lahaa, adeer, cidaad kaxaynaysaan ood Soomaaliya geynaysaana ma jirto. Waxaad u talisaan ood Soomaaliya dhaqanka ayaad noogu tihiin salaadiin, laakiin qarannimada salaadiin nooguma tihidin. Qarannimada dowladdii loo codeeyey ee xukunkii la doortay ee dadku ay masayrkooda iyo macnahooda iyo maskaxdooda ay ku aaminaan ee ay fartooda ugu codeeyeen ayaa qaranka markay noqoto in la wada hadlo xukuumadda ayuu qaranku saaran yahay mas-uuliyaddiisu. Cidda kursiga ugu fadhida loo hogaaminaya shacabku masayrkooda ay u dhiibteen ayaana ka hadlaya marka ay noqoto in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan. Laakiin nin meel iska joogo oo niman yararoo Somaliland ka soo jeedo oo xoogaa yaroo lacaga fangaraynaya Muqdisho intay ka soo dhiibaan, dabeetana la odhanayo Somaliland waxaa lagu yeelo Somaliland, salaadiin iyo in ka shaqo tagtay shicibka reer Somaliland ee damqanaya ayaa ka fara badan. Waxaa ka fara badan kuwa aabayaashood ku dhinteen, waxaa ka fara badan kuwa hooyooyinkood lagu laayay, waxaa ka fara badan kuwa aanay reerahoodii waxba ka hadhin. Laakiin kolley waddaa soo gashay, waa dad ay wadda soo gashay. Inta badanna dadku markay meelay cuskadaan waayaan, dee waxay noqonaysaa inay maaragtay meelo kale laga jooxjooxiyo. Soomaaliyana waxay xoog saaraysaa inay amba baha dhaqan ha noqoto, amba sida qoladiina saxaafadda oo kale ha noqoto, meelaha Somaliland laga soo ataagi karo inay maaragtay ciddii ay ka dhaqdhaqaajin karto ay ka dhaqdhaqaajiso. Salaadiintu mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lixna maaha, toddobana maaha, 10 maaha, boqolaal bay ka badan yihiin salaadiinta Somaliland. Marka hadday afar iyo shan ka mid ay hadlaan, dee 100 suldaan oo kaloo halkan taagan oo u jawaabaya.
Waxaa jira dad badan oo su-aal iska weydiinaya oo le arrintan waa siyaasadaysan tahay, bal horta xukuumadda iyo salaadiintan hadlaysaa intee in leeg bay kala madax bannaan yihiin?
Horta lama odhan karo xukuumadda ayaa salaadiinta dhaqdhaqaajinaysa, iyadaa diratayna lama odhan karo xukuumadda. Xukuumadda hadday rabto inay Soomaaliya la hadasho iyo haddii heshiis la soo gashayba, masayrkii qaranka iyadaa haysa. Ragga kursiga Somaliland maanta ugu fadhiyaana ma aha qaar Somaliland qarannimadeeda looga baqanayo. Waa kuwii u dhintay, waa kuwii u dhaawacmay, waa kuwii hawdka u galay, waa kuwii dhiigooda u daadiyey, waa kuwii ugu horreeyey ee ka tallaabay waddankoo buuxa. Markaa looga baqan maayo madaxweynaha qaranka maanta xilka u hayaa inuu Somaliland loo soo juqajuqeeyo Nin looga baqaya ma aha.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Yurub Cabiib Abdi, waxay wax kuma jiraan ku tilmaantay in dalka Imaaraadku Carabtu uu shaaciyey in xoolihii uu ka qaadan jiray geyiga Soomaalida uu dib u bilaabay, waxaanay sheegtay in ka wasaarad ahaan aanay wax xoga ka haynin arrintaasi.
War dee qoraalo, dadku qoraal bay qaataan iyo ina maaragtay waxa dee aad waxa aad hubtay inaad qaadatid. Ilaa iyo hadda ma hayno qoraal rasmi ah oo welina soo gaadhay ma jiro, laakiin rajadan qabnaa waxa weeyaan inay insha Allahu kule iska furmi doonto. Ilaahay hadduu xanuunkan COVID-19 inaga nabadgeliyo, kolleyba xilligii ay furi jireen ee xashkii ayaa dhow iyo maaragtay cimradii iyo rabadaantii iyo ayaa soo gelaya. Bacdabaaba ay xoolaheenu yihiin xoolaha adduunka Ilaahay uu ina siiyey ugu wanaagsan ee ugu qanaysan ee ugu dhadhanka fiican leh ee ugu asalsan Ilaahay uu ina siiyeyna, rajo wanaagsan ayaanu ka qabnaa inay wiigaga soo socdo war fiican ka soo bixi doono insha Allah.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.